Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin mar kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta, wararka ugu dambeeyay. Barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kusoo qaadan doonaa dhammaan shirkadaha kala duwan dhankaasi dalka Hindiya, hadday noqoto Bollywood ama Koonfur Hindiya. Dhammaan akhbaaraadka ugu baahantihiin ayaan kasoo qaadan doonaa wararkeena. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Isku dhac kala weyn ayaa jiri doona dhankaasi Koonfur Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, mega starka ugu awooda badan dhankaas Telugu waa ninka lagu magaca Chiranjeevi, wuxuu wataa filimkiisa Acharya. Sidoo kale ninka lagu magaca Nandamuri Balakrishna isna wuxuu wataa filimkiisa Akhanda. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan film waxay isku hardin doonaan feesada ay dhigtaan reer Hindiya, feesada lagu magacaabo Dussehra. Feesada inta badan waxay ku beegan tahay bisha November. Daawadayaasha qiimaha badan, dalka Hindiya wuxuu kasoo kabanaya phaseka saddexaad koronaha. Inta badan tiyaatarada gudaha dalka Hindiya way xirin, inkastoo 50% furan yihiin. Inta badan aflaamo waaweyn ayaa diyaarsan oo waqtiyada feestooyinka la calaamadeysanaa. Ha ugu weynaato feesadu reer Telugu ay dhigtaan feesada lagu magacaabo Sankranti. Waxaa isku hardin doonaan jalaayaasha ugu awooda badan, superstarada ugu awooda badan fanka Hindiya dhankaas Telugu, waxayna kala yihiin Pawan Kalyan, Mahesh Babu, Prabhas. Nin walba wuxuu wataa filin. Waxaan la daawan doonaa si u baran tahay feesada Sankranti 2022 bisha Janaayo ku beegan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, labadan filim Akhanda iyo Acharya waxay u badan tahay inay isku dhici doonaan feesada Dussehra, sida hadda la rajayn doono. Maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, labadan filim waa gabagabo, inta badan waa la duubay duubistooda, kaliya waxaa u dhiman in la shoshooshootay sidoo kale oo la faafreebo. Daawadayaasha qiimaha badan, sida hadda laga soo xiganaya dhankaas majaladaha kasoo baxa Koonfur Hindiya, labadan filim waxay food isjari doonaan bisha November feesada Dussehra ay u badan tahay. Markaana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob xasaasi naga haynaa actorka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan horey idin kula wadaan Pawan Kalyan iyo sidoo kale Rana Daggubati inay sameyn doonaan film. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Rana Daggubati qof kale maaha, waa ninka sameeyey filimka Bahubali qaybta laadirka ku matalayay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan iga haynaa akhbaar xiiso leh labadan superstar, maxaa yeelay filimka ay ku midoobeen ayaa magac loo bixi. Sidoo kale filimka magacaan waxaa loo diiwaangeliyey Bheemla Nayak. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ayaa laga soo bandhigay muuqaal soconaya 50 second, waa hal daqiiqa muuqaalka yar. Sidoo kale barta YouTube-ka ayaa lasoo dhigay, ku dhawaad 6 milyan dad ayaa daawatay muddo 10 saac intuu meesha yaalay. Sidoo kale waxaa lagu shaacinaya filimka magaciisa. Sidoo kale taageerayaasha jalaagan ayaa aad uga farxay maadaama filimkan muuqaal 50 second socona laga soo bandhigay. Sidoo kale maadaama dalka Hindi maanta u dabaaldegayso xorriyadda 75aad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan superstarkan Pawan Kalyan wuxuu ballan qaaday goosgooska filimkiisa in lasoo bandhigi doono 2da September, waana xilliga dhalashadiisa ku beegan tahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa feesada Sankranti dhigtaan reer feesada Sankranti dhigtaan reer Telugu. Sidoo kale waxay ku beegan tahay feesadan Janaayo 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan hadda waxaa loo diiwaangeliyay magaca, daawadayaasha qiimaha badan, oo ah Bheemla Nayak ayaa loo diiwaangeliyay, daawadayaasha qiimaha badan, magaca. Markaana, daawadayaasha qiimaha badan, aadna dhankaas iyo Bollywoodka. Waxa ay muuqdo qodob xasaasi ah, daawadayaasha qiimaha badan. Megastarka waqtigan ugu awooda badan Bollywoodka qof kale ma ahan, waa Salman Khan ayaa markaan wejiga bedelan doona, daawadayaasha qiimaha badan. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii ilaa hadda wuxuu sameeyaa aflaamta actionka ayuu sameeyaa. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan markiisa wuxuu ahaan jiray actor sameeya aflaamta comediga. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan ayaa kusoo laaban doona wejigii lagu bartay. Daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan aflaamta uu sameeyey oo shactarada iyo jahwareerka iskugu jiro oo waxay ahaayeen aflaamo waaweyn ayuu sameeyey, sida filimkii Andaz Apna Apna. Sidoo kale wuxuu sameeyey filimkii Biwi Number One. Sidoo kale wuxuu sameeyey Judwaa. Sidoo kale wuxuu sameeyey Mujhse Cheating Karogi. Sidoo kale No Entry uu sameeyey. Sidoo kale aflaam badan uu sameeyey sida Partner, Ready. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan ayaa la midoobi doona saaxiibkiis Anees Bazmee. Sidoo kale ninkan wuxuu sameeyey filimada No Entry iyo Ready. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan hadda wuxuu ku mashquulsan yahay filimkii Tiger 3 dubistiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Sidoo kale filimkaas waxaa kala soo muuqan doonta Katrina Kaif. Sidoo kale Emraan Hashmi ayaa kala soo muuqan doona. Filimkaas waxaa maalgelinaysa shirkadda Yash Raj Films. Filimkaas markuu kusoo farxaysay jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimkiisana cusub, weli aan magac loo bixinin. Sidoo kale filimkan wuxuu iskugu jiri doonaa waa film shactar iyo jahwareer iskugu jiri doono. Salman Khan ayaa markaan wejigii lagu yaqaano soo celin doono. Markaan daawadayaasha qiimaha badan soo qaadano Today in History, maanta oo kale aflaamo waaweyn ayaa gudaha Hindiya la daawaday. Sidoo kale maanta 15-ka Agost Hindiya waxay dabaaldegaysaa xorriyadeeda. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, aflaamo waaweyn ayaa soo baxay maanta oo kale. Maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Jaani Dushman. Sida inta badan filimkan Soomaalida waxay u yaqaanaan 10-ka Atoore Maska. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaalka ayan Sunny Deol, Aditya Pancholi, Akshay Kumar, Sunil Shetty, Manisha Koirala, Armaan Kohli, Aftab Shivdasani, Sharad Kapoor, sidoo kale Arshad Warsi, sidoo kale jalaayaal badan ayaa kasoo muuqda filimkan. Sidoo kale waxaa director iyo producer ku ah ninka lagu magacaabo Raj Kumar Kohli. Raj Kumar Kohli wuxuu dhalay jalaaga lagu magacaabo Armaan Kohli. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaadaya 350 tiyaatar, ku dhawaad waa 350 shileemo ayaa la saaray. Lacagaha lagu qarash garay filimkan waa 18 karoor. Sidoo kale lacagaha uu keenay waa 10 karoor ayuu keenay. Natiijahaan filimkan wuxuu noqday film guul dareysta oo flop ayuu noqday. Filimka labaad waa film lagu magacaabo Tere Naam ayaa maanta oo kale soo baxay 15-ka Agost 2003 ayaa filimkan uu soo baxay. Waxaa jalaayaal ka ah filimkan Salman Khan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah Satish, sidoo kale waxaa producer ka ah Sunil. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan tiyaatarada waxaa la saaray gaaray 375 tiyaatar ayaa la saaray. Sidoo kale lacagaha lagu qarash garay waa 10 karoor, lacagaha uu keenina waa 14 karoor bar ayuu keenay. Natiijo ahaan wuxuu noqday filimkan semi hit, film guuleysta ayuu noqday. Filimka saddexaad waa film lagu magacaabo Singham Returns. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday 15-kii Agost 2014-kii, maanta oo kale ayaa la daawaday. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahaayeen Ajay Devgan, Kareena Kapoor Khan. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ahaa Rohit Shetty, sidoo kale waxaa producer ka ahaayeen Ajay Devgan iyo Rohit Shetty. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya, shilimooyin gaaraya 3500 tiyaatar ayaa laga daawaday. Lacagaha lagu kharash garay waa 105 karoor. Sidoo kale lacagaha uu keenay filimkan waa 140 karoor. Natiijo ahaan filimkan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Filimka afraad, film lagu magacaabo Ek Tha Tiger. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday 15-ka Agost 2012-dii, maanta oo kale ayaa la daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Salman Khan, Katrina Kaif. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ahaa Kabir Khan. Sidoo kale waxaa soo saare ka ah Aditya Chopra. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa la saaray tiyaatarada gaaraya 3200 oo tiyaatar ayaa laga daawaday. Lacagaha lagu qarash gareeyay waa 92 karoor, lacagaha uu keenan waa 186 karoor. Sidoo kale wuxuu noqday film blockbuster, taariikh ayuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale tiyaatarada waxaa isku hardiyeen Bobby Deol, Aishwarya Rai oo wataan filimka Ab Pyaar Ho Gaya. Sidoo kale Sanjay Kapoor iyo Urmila oo wataan filimka Mere Sapno Ki ayaa tiyaatarada ku dagaaltameen. Marka hore aan ku bilaabna Bobby Deol, Aishwarya Rai filimkooda lagu magacaabo Ab Pyaar Ho Gaya. Filimkan waxaa la daawaday 15-kii Agosto sanadkii 1997-dii. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah Rahul Roy, sidoo kale waxaa producer ka ah Sohail. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa tiyaatar gaaraya 200 oo tiyaatar. Lacagaha lagu kharash garay filimkan waa 6.25 karoor. Sidoo kale lacagaha uu keenay filimkan waa 7.25 karoor. Natiijo ahaan wuxuu noqday filimkan flop, maxaa yeelay qolyaha cajaladaha qiibsadan waxay ku iibsadeen lacag adag. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka labaad isku dhicina film lagu magacaabo Mere Sapno Ki Rani. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday 15-ka Agosto sanadkii 1997-dii. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka ah Sanjay Kapoor iyo Urmila. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ahaa Rahul Govindra. Sidoo kale waxaa producer ka ahaa Ashwin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa la tiyaatar gaaraya 150 tiyaatar. Sidoo kale lacagaha lagu kharash garay waa 3.5 karoor. Sidoo kale lacagaha uu keenay filimkan waa 2.91 karoor. Natiijo ahaan wuxuu noqday filimkan mid flop ayuu noqday oo guul daraysasna. Labadan isku dhac mid faa'iido ma lahan, inkastoo filimkii Bobby Deol xoogaa uu roonaa. Nagu dhan daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale deeta markii kugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan idiin soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.